Waxaan ahay tabiyaha iyo soo saaraha barnaamijka Sugaal Macalin Maxamuud. Qodobada haddii Allaha awooda sare leh ogolaado aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: shirka madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo labadii cishe ugu dambeysay soconayay, waxaana kasoo baxay qodobo xoojinaya xiriirka ganacsi ee labada dal. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Kulan ku aadan hirgelinta qorshaha sagaalaad ee qaranka oo ay ka qayb galeen agaasimayaal ka socday wasaaradaha xukuumadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda qorsheynta ayaana soo agaasintay. Faahfaahin la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana maanta waxa ay ka qayb galeen kulan looga hadlayay awoodsiinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo sida ay uga qeyb qaadan lahaayeen siyaasadda dadka kaleeta ay ka qayb galaan iyo arrimaha kaleeta ee waxbarashada iyo waa guud ahaan arrimo la xiriira awoodsiinta. Faahfaahinno la xiriirta ayaan idinka hayaa oo aan idiin soo gudbinayaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doonaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha waxa ay maanta qabatay kulan wadatashi ah oo iyagoo looga arrinsanayay dib u eegista siyaasadda istaraatiijiyadda biyaha. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Waa mar kale iyo Raadraac, daawadayaal. Mar kale kulan wacan, daawadayaal. Aynu ku bilaabanay shirka madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gunaanaday. Shirkaas oo ay ka qeybgalayeen ganacsato labada dal kala matalaysay iyo khubaro xagga ganacsiga ah ayaa looga tashanayay sidii iskaashi loo heli lahaa loogana faa'iideysan lahaa khabiirada Talyaaniga ah ee ganacsiga ah ee doonayay maalgashi inay ku sameystaan shirkadaha iyo waxsoo saarka dalka. Labadii cishe ugu dambeeyey ayuu magaalada Muqdisho ka soconayay shirkaasi, waxaana soo agaasintay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kasoo baxay qodobo xoojinaya xiriirka labada dal ee xagga ganacsiga ah, shirkaas oo maanta soo gunaanadmay ama soo xirmay. Haddaba shirkii markii maanta uu soo gabgaboobay ayuu wariyahayaga Xabiib Axmed Cali oo labadii maalin ugu dambeysay ka shaqeynayay waxa uu wax ka weydiiyey shirkaas iyo muhiimadii uu xambaarsanaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna ugu horeyn weydiiyey maxaa kasoo baxay shirkii labada maalin soconayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida la socotiin, maanta iyo shalay waxaa halkan noogu socday Italy and Somalia Business Forum. Kulankan aada u qiimo badan shalay waxaa noo furay wasiirka ganacsiga warshada, Injineer Cabdulaahi Xasan. Shalay waxay ahayd kulan aad iyo aad u qiimo badan oo laga wada hadlayay ganacsatada Itaaliya iyo kuwa Soomaaliya, ay ka wada hadlayeen danahooda khaaska ah iyo experience inay wadaagaan. Runtii kulan wuxuu ahaa aada u qiimo badan. Waxaa jiray panel discussion, doodo iswadaarsi oo su-aal isweydiinayey inta ganacsato oo halkan timid iyo ganacsato Talyaaniga isweydiinayeen. Kulankii shalay si wanaagsan oo ku dhammaaday. Maanta waxaa halkan ka dhacay waa B2B meeting, waa business to business oo labada dhinac ay ka wada hadlayeen productiga ay hayaan labada dhinacba. Runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Way loo riyaaqay, ganacsatada labada dhinacba aaday ugu riyaaqeen, qolooyinka Talyaaniga aaday ugu riyaaqeen sidoo kale. Xaqiiqa kulan forum aad u ballaaran ayuu ahaa. Waxaan dhammaan aan u rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Soomaalida inta badan waa dad business nature ah oo dad macnaha aragti fog, ganacsiga xaggiisa ku dheer waaye. Xaqiiqada macnaha waxaa waaye inay ka faa'iidaystaan qolooyinkan ajnabiga ah. Soomaaliya maanta wuxuu diyaar u yahay investment, maalgelin ayuu diyaar u yahay. Shuruucdii dhammaan ganacsatada maanta ay ka faa'iidaysan lahaayeen, dhammaan wasaaradda ganacsiga waxay diyaar u tahay in ganacsatada ay u fududeyso wax walba imkaaniyaad ay u baahan yihiin xagga shuruucda. Diyaar aan lanahay in waxaad ogtihiin, markhaati ka tihiin in isbuucyada soo dhaafay la ansixiyey company law, sharciga shirkadaha.
Kaasoo noo sahli doono in badan waxyaabo badan oo kambaniyada u fududeynayo, annagana wasaaraddii ahaan diyaara u nahay. Waxaa kaloo jiro investment ayaa jiro, investment law oo hore u shaqeeyay 2005-tii la ansixiyey. Asna runtii wuxuu ka saacidayaa forumkan camal inay dadkii kala wadaag sameeyaan. Waxaa kaloo jiro oo noo yaala baarlamaanka MIGA, waa Multilateral Investment Guarantee ayaa baarlamaanka la yaala inaan ansixino ka mid noqono. Xaqiiqa markii waxyaabahaas lasoo keeno, maanta Soomaaliya waxay diyaar u tahay in la maalgashado. Taasna markhaati waxaa ka ah sida ay maanta qolooyinkan ajnabiga ah, Talyaaniga ay ka mid yihiin, Turkiga ay ka mid yihiin, Finland ay ka mid yihiin, dhammaanba waxay danaynayaan maanta inay Soomaaliya maalgashadaan. Annagana waxaana laka rabaa ka wasaarad ahaan inaan sameyno wax walba oo imkaaniyaad dowladda, wax walba oo loo baahan yahay shuruuc ah inaan fududeyno, diyaaraan u nahay. Waxaan maanta halkan dhiirigelin iyo bogaadin ugu dirayaa qaabka wanaagsan oo integrationka ay u sameeyeen kambaniyada maanta ee Italy iyo Soomaaliya, sababtoo ah kulankan ballaarnaa waxaan ka rajaynaynaa in faa'iidooyin badan ay ka soo bixi doonto, Soomaalina ay ka faa'iidaysan doonaan. Sida kale qolooyin kale wejigoodana ayaga sidoo kale faa'iido badan ayay ka heleen Soomaaliya. Say u filayeen may noqonin, waxa ay u malaynayeen may noqonin. Waxay noqdeen Soomaali waxay arkeen ganacsato ah, Soomaali intaasoo wax dhoofiyaan, Soomaali lacag leh, inta way la kulmeen. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, wasiirka hogaaminayo, annagana aan nahay agaasimihii guud iyo tiimka wasaaradda, waxaan diyaar u nahay in la caawiyo ganacsato Soomaaliyeed, in Soomaaliya maanta ay investmentigeedii macnaha la soo saaro, diyaaraan u nahay, waana caawinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Italy oo nala joogay maalinta 2 maalin nala joogay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'addan UNIDO, ayadana ay kaalinta weyn iyo waxaa naga saaciday, iyo Italian Cooperation sidoo kale ayadan waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii ganacsatada oo 2 maalmood halkan macnaha un yani ka fikirayeen siday ay danahooda u fulin lahaayeen, iyo tiimka ka shaqeeyay inay eventigaani guuleysto.
Kulan ku aadan hirgelinta qorshaha sagaalaad ee qaranka oo ay ka qayb galeen agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha dowladda ayay maanta u qabatay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya. Kulankaas iyo wixii looga hadlayay iyo ambaqaadkiisaba, wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe waxuu wax ka weydiiyey markii uu soo gabagaboobay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta.
Saad la socotaan, sanad kasta markuu dhammaanaya waxaanu diyaarinaa qorshe howleed aanu u diyaarinay wasaaradaha federaalka ay soo gudbiyaan sanadka waxay qaban lahaayeen. Maanta waxaanu halkan isugu nimi inaanu ku kala war qaadano waxyaabihii u qorshaysnaa iyo halka ay marinayaan qoraalkii, taasoo ay ugu dambeyn soo gudbinayaan maalinta Sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka labaad aynu ka wada hadlaynay waxay ahayd, maadaama hadda sanadka cusub 2020 uu bilaabmi doono qorshe cusub oo horumarineed oo horumarinta qaranka, qorshahaasi oo ka duwanaan doono kii hore, inaanu isla meel dhigno, isla aragno qaabka loo wada shaqaynayo, wasaarad kasta roolka kaga aadan iyo qaabka ay uga qayb qaadan karaan. Waxa kaloo aanu ka hadalay oo maanta aan noogu jiray waxyaabahan ka wada hadalay statisticska qaranka iyo qaabkaan uga heli lahayn xogahan u baahnayn wasaaradaha federaalka. Sidaad la socotaan, waxaanu ka ururinaa wasaaradaha dalka iyo hay'adaha kaleba xogaha ku saabsan waxaa la yidhahda administrative datada, taasoo ay noo soo gudbiyaan hadday maalinla tahay, hadday bilo tahay, hadday usbuucla tahayba. Taa lafteeda waxaan iyadana kala hadlaynay sidaan isugu xidhi lahayn wasaaradihii ay uga wada qayb qaadan lahaayeen soo gudbinta xogahan uga baahannahay. Taasina qodob kale ahayd. Waxa kaloo iyana meeshaan ka maqnayn inaanu samayno ay isbartaan agaasinada guud, agaasinada qorsheynta ee wasaaradaha federaalku, kuwaasoo iyaga laftoodana aanu rabnay inay iyaguna xidhiir toosa yeeshaan, forum samaystaan, meel ay ku kulmaan, xogta isku dhaafsan karaan haddii Ilaahay yidhaahdo, iyaga oo usii qaybsan sector sector ama tiirtiirka qorshaha horumarinta, inaanu iyagana isku xidhno, ay maxaa la yidhaahdaa ay soo gudbiyaan waxyaabahay qorsheynta uga baahan yihiin, wixii data, annaga wixii capacity ay u baahan yihiin inaanu ka caawino. Kuwaasaa ugu waaweynaa maanta shirkan aan isugu nimid.
Waxaan arkayay dooda marka hadda loo kala baxayay in maaragta tubo tubo ay Oo wasaaradaha isugu xirnaayeen aad isugu aadiseen oo loo doodayo, maxay muhiimad u tahay taas?
Sidaad horta la socoto, waxaa jira afar tubood oo xukuumadda hadda xukuumadeennan talada hayse uu gadhooyeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inay samaysay afar tubood. Tubahana ay ahaayeen un qaar lagu dardargelinaya shaqada dowladda. Marka waxaanu sameynay hadda NDP gina afartii bilar, afar bilar buu noqday. Waxay is yeeshay marka afartii bilar ee NDP ga iyo waxa iswaafaqsan iyo afartii tubood. Marka taasi waxay u sahlaysaa wasaaradaha laftoodii inay foorumyadoodii hore iyo qaabka isugu xidhnaan ay isugu sii xidhnaadaan, xogihii looga baahnana ay kusoo gudbiyaan foorumada afartaa iyaga laftoodii.
Okay, manoo carbaabi kartaa afarta bilar waxay tahay?
Afartoodu waxay yihiin waa siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga ayaa afartaa tubood bay ahaayeen. Afarta bilar ee qorshu ka samaysayna waa kuwaas.
Wata shirkan marka ma sanadkii mar baa la qabtaa mase dhowr bilood kadib mar baa la qabtaa?
Shirkani waxay ahayd inuu qabsoomay ahayd saddexdii bilood hal mar oo dhammaan la isugu keenay agaasinada qorsheynta, laakiin taasi may dhicin duruufo badan oo jiray awgeed. Marka haddaan rabnaa inaanu qorshe aan waqti hore ay ahayd inaanu qabana hadda dib usoo bilowno. Waxaanay ku xidhnaan doontaa hadhow marka laysku soo noqdo bacda qadada siday ku heshiiyaan agaasinadu waqtiga ay jaaniskooda iyo qaabkay u kulmayaan iyo haddii aanu qabsano saddexdii biloodba hal mar ama labadii biloodba hal mar, iyaga ayay kasoo bixi doontaa discussionkooda haddii aan la yidhaahdo.
Waa tahay. Marka qodobada isku raacdaan hadda oo ama shirka xilliga isku raacdaan kadib, marka qodobo aad soo saartaan, maxaa xigi doona? Qorshihiinu xiga muxuu noqon doonaa?
Horta qorshaha ugu weyn ee xigi doona horta waxa weeyaan inuu horta qof kasta oo kamid ah wasaaradaha federaalka uu roolku ka lahaa qaato howlaha qaranka loo hayo. Waxa kaliya aanu sameynaynayna waxa weeyaan markastoo ay dadku isku xidhan yihiin oo meel la isugu yimaado, waxa la sixi karaa waxyaabo badan oo annaga gaabis oo naga dhex jiray in laysu soo dhaweeyo, inay dadka wada shaqayntooda fududaato, inay iyaga isku xidhnaadaan, in wasaaradii ay iscaawin karaan, wasaarad kasta waxay capacity-ga ta kale kaga fiican tahay, xogihii in si fiican oo fudud la isu dhaafsado, wada shaqayntu inay macnaha ay hagaagsanaato ayaa kasoo baxaysa halkaas.
Waa tahay, aad waa mahadsan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Muuse Maxamed Cusmaan ayuu ahaa oo u waramayay waryahayaga Cabdulaahi Qorshe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya maanta waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay awoodsiinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba si ay uga qayb galaan siyaasadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay sidoo kaleeto dad ayagu baahiyaha gaarka ah qaba oo kulankaasi waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Iftin Foundation oo arrimaha bulshada ka shaqeysa. Gudoomiyaha hay-adda ayaa faahfaahinaya ahmiyadda kulankaas iyo ujeedka ay usoo qaban qaabiyeen isuguna keeneen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka kale ayaga u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
2.2 millions waxaa la qiyaasayaa inay aada uga tiro badan yihiin. Marka bulsho intaa la eg ee dhammaan waxa adigu aada doonaysid wada doonaya, waxay u baahan yihiin inay helaan daryeel gaar ah, waxay u baahan yihiin inay helaan in loo soo wada jeesto. Barnaamijka marka wuxuu qeyb ka yahay in aan dhammaanteen usoo wada jeesano in qeyb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo aan tiro yareen oo aadan ka tiro badnayn una baahan inta aad u baahan tahay sidaan isugu wacyigelin lahayn. Hay-adda Iftin Foundation oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ah ee dalka ka dhisan, howsheeda ugu muhiimsanna arrimaha bulshada ay tahay, gaar ahaan naafada iyo dhalinyarada iyo waxbarashada, innagoo dhammaan arrimahaasi u marna wacyigelin, tababaro iyo cilmi baaris. Middan aan maanta aan u joogno ee naafada ah, howlaha naafada ku saabsan, sida ciwaanka aad ka arkaysiinna uu yahay hadafkeeda inaan isku baraarujinno inaan dhammaanteena ka qayb qaadano. Dadka aan meeshan ku wada casunnay intooda badan waxaa weeyaan waa dadkii qeybaha bulshada ka tirsanaa ee ay fariintan ku socotay. Waxaa nala jooga mas-uuliyiin ka socota wasaaradda howlaha guud. Sababta aan ugu yeernana ay tahay in maanta wixii ka dambeeya lagu xisaabtamo goob kasta oo ay dowladi leedahay oo ay wasaaraddaas u xil saaran tahay oo la dhisayo, in qayb muhiim ah loogu talagalo inay dadkan awood u yeeshaan waxa loo yaqaano isu socodka, inay awood u leeyihiin inay meel kasta sida ay doonaan ay u galaan iyadoo caqabadna aysan ku imaan. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa qayb ka ah dadka nala jooga. Sababtaan ugu yeerana waxay tahay in xuquuqda dadka naafada ah meel la saaro oo aysan arrintu noqon keliya Sharcigii waa la mataqaana waa la ansixiyey ama waa mataqaana waa la baasgareeyey. Marka waxaan rabaa in aan muujiyo in xeerka caalamiga ah ee naafada adduunka Soomaaliya ay saxiixday sanadkii hore dabayaaqadiisii, isla markaasna dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynuhuna, uu saxiixay sharciga dhismaha hay-adda naafada. Annagoo maanta ka faa'iideysanayna fursaddan, aana ognahay shalay inay ahayd maalintii xuquuqal aadanaha oo dhammaan adduunka meel kasta aan joogno looga wada hadlayay xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada ah, ayaan waxaan rabnaa inaan codkeena ku biirino oo adinkuna aad kuley ku dari doontaan in mar haddii la saxiixay sharcigii hay-adda naafada ah, degdeg loogu howlgalo in hay-addii la dhiso.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankaasi dadka baahiyaha gaarka ah qaba awoodsiintooda looga hadlayay waxaa ka mid ahaa agaasimaha howlaha dhismaha ee wasaaradda howlaha guud. Waxa uu ka sheekeynayaa sida loogu baahan yahay dadkaasi si ay u helaan in ay xafiisyada dowladda iyo goobaha kaleeta ay u baahan yihiin ay u gaaraan, in dhismooyinka la dhisayo gudaha dalka Soomaaliya in loogu daro goobo ay dabaqyada iyo filooyinka ka kori karaan ama xafiisyada ay ku gaari karaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dariiqooyinka loo dhiso guryaha dadka Soomaaliyeed inay si fiican u dhegaystaana fiican. Dadka Soomaaliyeed oo wax dhisanaya, ama dowlad ha ahaato ama private ha ahaato, qof walba oo guri dhisanaya xaquuq ayay ku leeyihiin dadka cuuryaamiintaah. Xaquuqdaasi maxay tahay? Haddii gurigu dabaq yahay, qaab ay u soo fulaan oo loogu talagalay ayaa jirta. Hadduu guri oo villa yahay, qaab loogu talagalo ay usoo fulaan baa jirta. Markay gudaha galaan, qaab ay ugu socdaan oo curyaaminta loogu talagalay baa jirta. Waxaan ugu baaqayaa in ay building standard codeka oo handicapka dadka loogu talagalay xaquuqdiisa inay siiyaan oo ay sidaas u dhisaan. Wasaaradda Howlaha Guudna sidaas ayay ku kontarooleysaa institutionada ay dowladdu leedahay oo dhammaan buildingska ah. Ayakana waxaa loo sameeyaa structure ahaan, qaabkaasaa loo sameeyaa xaquuqdiina in bannaanka lasoo dhigo oo aad meel intaad timaado oo wasaarad ama xarun kaleeto oo hay-adad ay leedahay aadna iska hor fadhiisan, laakiin aad fuuli kartaan oo aad ilaa dabaqa u koreeya aad ku socon kartaan si normal ah, adinkoo oo wax dhibaata aan kala kulmin. Xafiis walbana aad si caadi u geli kartaan. Systemka noocaas waaye. Systemka labaad waxaa weeye dadka lixaadkoodu dhiman yihiin, Wasaaradda Howlaha Guud waxay u abuurtaa xirfad. Iskuulle ayaa la abuuray oo hadda socda. Waxaan workshopyo iyo waxbarasho ka diyaarinaa, muxuu ahaa, dadka maalgeliyaasha ah ama hay-adaha caalamiga ah oo dadkaas xirfad kasta oo dadkaas ay leeyihiin oo wax ku baranayaan in wax lagu baro si ay u shaqaystaan, hadday tahay dhinaca farsamada, hadday tahay dhinaca maaragtay oo runtii aqoonta iyo waxbarashada, dhinacaas dhinac kasta waxa weeyaan waan ku dadaalaynaa. Qaarna waan bilownay. Shir kastoo aad leedihiinna sidaad ula socotaan waxaan ka nahay member, waana ka soo qayb galnaa. Taas waxa weeye waa waajibka annaga nagu aadan inaanu maaragtay runtii hawshaas aan kaalinta aan leenahay inaan xusuusannahay. Waxaan kaleeto oo u mahad celinayaa 100% sida ay u soo dadaaleen hay-adda Iftiin Foundation. Runtii waxaa weeye hawshatan hawl maaragtay lasoo abaabulay oo qiimo badan la geliyey weeye. Aad iyo aad ayaana inkugu mahad celinayaa. Waxaan inku dhiirigelinayaa adinka iyo hay-adaha la midkaaba in kulammada noocaan oo kale ah waxbaa laga bartaa, waxbaa la isku fahansiiyaa. Qofka lixaadkiisu dhammaystiran yahay runtii ma dareemi karo qofka dhibaataysan oo lixaadkiisa dhiman yahay. Wuxuuna u qabaa systemka inuu yahay system iska samaysan inuu yahay. No, waxa weeye haddii Ilaahay kuu dhammaystiray asaga Ilaahay waxaa weeye asaga way ka dhimanta. Heestii waxay ahayd, ma og tahay, curyaankaba caga loogu waayina caynkaa waxaa loo yidhi in wax muxuu ahaa wax ku qaataan dadka. Ilaahay waa siin karay inta adiga ku siiyey, laakiin waa cibaaro qaadasho in lagu cibaaro qaato. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyahana Muqdisho maanta waxa ay ka daahfurtay wadatashi ku aadan dib u eegista siyaasadda istaraatiijiyada biyaha. Intii ay socon doonaan wadatashiyadaasi iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doonaba waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi tamarta iyo kheyraadka biyaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowlad goboleedyada wasaaradahooda biyaha iyo sidoo kale wasaaradahooda caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaan iyaguna inay nagala soo qayb galaan barnaamijkan ee muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka magaalooyinka aada uga fogfog iyo kuwa magaalada ku nool intaba, kaasoo ah waxaa la idhaahdo fayadhoorka biyaha iyo sixadooda, siyaasaddii lagu hagi lahaa iyo istraatiijiyaddii lagu gaari lahaa siyaasadda taasi, iyo marka shaqada la dhammeeyo ee la hagaajiyo waxyaabihii tuuriska ahaa ee lagu ilaalin lahaa in ay waxaasi hirgaleen, lagu cabiri lahaa inay hirgaleen iyo in kale, inay si saxa u gaareen dadkii iyo in kale. Barnaamijka kaasi oo muddo badan soo socday oo aanu ka soo wada shaqaynay, mahad ballaaran baan u jeedinayaa dhammaan inta aanu meesha ka xusay. Waxaan mahad qaasa iyagana u jeedinayaa tiimka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda federaalka oo hogaaminaya agaasimaha waaxda biyaha, iyagoo isku howlay barnaamijka kanna taabageliyey, suurageliyey maanta inaanu halkaa u fadhiisanno, maantana soo gaarsiiyey heerka ka aanu dib ugu eegayno versionkii Soomaaliga ahaa ee xaaladda maanta, marxaladda uu marayo siyaasadda fayadhowrka biyaha iyo istraatiijiyaddiisa iyo M&E-giisii meesha uu marayo. Runtii aad bay u mahadsan yihiin iyaguna. Mahaddaa kadib, barnaamijkan maanta wuxuu inoo socon doonaa 2 cisho. Labada cisho waxaa lagu gorfayn doonaa barnaamijka meesha uu joogay oo aynoo ahayd inaanu haysanay isagoo version English version ah, kadibna aanu dirnay daabacaad la soo turjumay isagoo luuqadda Soomaaliga ah. Maanta waxaanu eegaynaa bal luuqaddii Soomaaliga ahayd ee lagu soo turjumay bal inay maarka kaasi sax tahay iyo inay maaragtay wax ka qaldan yihiin, inay labadaasi version ay iswaafaqayaan iyo in kale. Inahaas ayaanu ka shaqayn doonaa labada cisho ee maanta aanu joogno. Dadka ehelka u ahaana ee shaqada faraha kula jiray ee howlwadeennada ka ahaa ee wasaaradaha kala duwan, heer federaal iyo heer maarka kaasi stateba, ay wada joogaan. Runtii ujeeddadaas markaanu ka gudubno, yacnii hawsha aanu ka soo qabannay haddaan in yar aan dib u eegno, barnaamijka la yidhaahdo yacni WASH Sector Policy and Strategy and M&E Framework waxay ahayd shaqo aada u fog ee bilaamatay 2016-kii ilaa iyo 2017-kii, ee dib ay nooga dhacday ee aanu cusboonaysiinay 2018-kii. 2018-kii ayaan dargelinay isagoo drafti ahaa oo meel yacni yaalla ee hore loo dhaqaajin kari waayey. Runtii waxaan u mahad celinayaa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNICEF. Iyada ayaa ahayd hay-adda nagu dhiirigelisay ee supportiga naga siisay, nagana ogolaatay inay garab naga siiso arrinka kan, maantana uu suurogalo. Waxaa markaasi aanu u hire garaynay qof consultanti ah. Ninkaa consultantiga ah uu ka soo shaqeeyey, uu soo develop gareeyey, draftigii uu horreeyey buu keenay. Consultation baanu gelinay. Consultationkii kadib haddana waxaanu meesha ka soo saarnay baan dib ugu dirnay ninkii odayga ahaa, wuu soo celiyey. Haddana meeting baanu galnay. Meetingkaasi haddana waxaa ka soo baxay iyadana haddana in yar oo kale. Haddana dib baan ugu celinay, haddana wuu keenay, haddana meeting kale aanu galnay. Meetingkii saddexaad finalization baanu ku samaynay, waanu final garaynay. Intaasoo dhan laakiin wuxuu ku socday English version buu ku socday. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa loo baahday in luqadda afka Soomaaliga loo turjumo, loo celiyo. Kadibna luqaddii baanu u turjunnay. Marka annaga ka wasaarad ahaana waan fadhiisannay, laakiin waxay laga maarmaan noqon weyday in dhammaan stakeholderska ee arrinka naga wada dhexeeyaan inay iyaguna Ay contributionkooda iyo aragtidooda ay kasoo dhiibtaan, sixitaanka iyo wax ku daridda iyo wax ka bedeliddaba ay lahaadaan, si ay berritoole u fududaato shaqooyinka inoo harsan ee WASH policy-ga ah. Maxaa inoo harsan marka WASH policy? WASH policy haddaanu annaga hadda aanu dhammayno qaybtan ee afka Soomaaliga ah ee ku turjuban, waxaa keliya inoo harsanaa waxa ay tahay laba shay oo qura. Mid waxa weeyaan inaanu qaadno oo aanu geyno guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada, inaanu hor dhigno presentation, aanu ka diyaarino documentigiina, aanu qaybinno, golahaasi wasiiradana ay soo akhriyaan, kadibna ay isku waafaqaan. Guddiyadaasi ee golaha wasiirada waxaa ku jira wasiiradaha line ministryga ka ah WASH policy-ga ama.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Raadraac intaas ayaan kusoo gabagabeynay.